Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maalin wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa ciyaarihii xalay dhacay. Kylian Mbappe ayaa xalay wuxuu gaaray rikoor, wuxuu noqday all time ciyaaryahanka ugu goolasha badan kooxda PSG, 201 gool. Waxaa la ciyaaray 247 kulan. Waxaa la imaaday kooxda 2017-da. Hadda waxaa la marayaa ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee kooxda. Wuxuu kala wareegay Cavani oo 200 haystay. Xalay maadaama gool uu dhaliyay, wuxuu noqday ciyaaryahanka hadda ugu goolasha badan kooxda PSG, 201 gool. Da-da 24 la marayaa bis, 24 sano jir waaye. Hadda waxaa la haystaa 200 oo gool kaliya kooxda PSG. Hadduu sii joogo meequu gaari karaa? Ilaa 300 oo gaari karaa hadduu wax badan sii joogo. Laakiin hadduu ka tago, waa laga yaabaa in 250 inuu gaaro. Maxaa yeelay ciyaaryahankan socod ayaa ku jiro. Ninkan wuxuu rabaa inuu Ballon d'Or qaado, inuu bilado badan qaado, inuu wax badan soo aruursado ayuu u baahan yahay. Maxaa yeelay ninkan mustaqbal ifaa waaye. Waa ciyaaryahanada hadda jiilka hadda taagan ciyaaryahanada kacsan waaye. Maxaa yeelay way soo dhamaatay jiilkii Messi, Ronaldo, way soo gabagabowday. Hadda wuxuu u muuqdaa jiilka waqtigiisa. Maxaa yeelay hadda fiiri, 247 kulan loo saftay, waxaa laliyay 201 gool. Marka ninkan machine goal waaye, ninkan machine goal waaye. Marka ninkan machine goal waaye. Kooxda PSG ninkay ku taagan tahay waaye. Maalmahan waxaa maqan Neymar, cid u baahan male. Ninkan iyo odaygaa isfahmeen, waa isku dhufsanayaan, shabaqay tagayaan. Marka ciyaaryahankan waa ciyaaryahan cajaa'ib. Marka ciyaaryahankan cajiib waaye. Fiiri hadda ja waxaa la haystaa 24 jira layahay. World Cup baa la qaaday, World Cup Best Young la qaaday, waxaa la qaaday World Cup Golden Boot, gool dhalintaa la qaaday, koob adduunka waa la haystaa, saddex koob de Faransa la haystaa, shan La Liga Faransa la haystaa, shan waxaa la haystaa Ligue 1-ka ee Faransiiska, afar jeer waxaa lagu goostay gool dhalinta ee Ligue 1-ka Faransiiska. Waxaa la haystaa PSG top goal scorer, ninka PSG ugu goolasha badan ee kooxda la haystaa. Marka waxaas dhan waxaa lagu sameeyey da-da 24 san leela jiraa. Marka waxyaabo badanna, biladooyin badanna wuu sugaa. Koob adduun kale inuu qaado waa laga yaaba, macquul waaye. Euroga bisaa ka dhiman, Euro inuu qaadana waa macquul waaye. Ballon d'Orkan inuu qaatana waa macquul. Asna wuxuu raadinaya waa Ballon d'Or. Markay xala markuu ciyaarta dhamaatana wareysiga laga qaado, wuxuu dhahay: "Halkan waan ku faraxsanahay, gurigeyga waaye, homekeyga waaye, waan ku faraxsanahay. Ballon d'Or inaan qaatana waa rabaa," uu taagan yahay. Marka ciyaaryahankan socod inuu ku jirno waa laga yaabaa, uu isleeyahay Real Madrid ama aadaa, halkaasay ka dhowdahay. Real Madrid iyada waxaa ka dhow Champions League waa ka dhow yahay, Ballon d'Orkana waa ka dhow yahay. Marka Real Madrid koox weyn waa kooxdaas. Marka Real Madrid kooxdaas koox dhalilma, koox weyn waaye. Dhanka kale, xalay goodka Lionel Messi ayaa shabaqi gaaray. Xalay wuxuu dhaliyay goolkiisii 700aad. Marka odayga isku dadarkiis waxaa leeyahay 1000 caawin iyo macal gool 1000 ayuu marayaa. Halkaas odayga Ronaldo ah wuxuu marayaa asiga 912, 88 gool ayaa u dhiman le inuu gaalo 1000 gool, caawin iyo dhalis. Marka odayga goodka waxaa lanahay uu baashaalay, halkiis gool uu ku tuurtay. Marka ayaanta madaxa degan odayga, 5000 ugu dambeysay shabaq ayuu gaarayaa Lionel Messi. Marka odayga xil ciyaareedka hore ka jabneed, xil ciyaareedkan hadda form fiican ayuu ku jiraa. 13 gool oo dhaliyay, 12 gool oo caawiyey, 25 gool oo siiyey ee horyaalka Ligue 1-ka ee Faransiiska. Dhanka kale waxaan ku jirnaa isla arrimaha PSG. Ciyaaryahanka oo dhasha reer Morocco Ashraf Hakimi ayaa arrintan waxaa ku jirta arrin waxaa lagu haystaa inuu sameeyey gogol dhaaf. Waxay leeyihiin kufsi ayaa sameysay. Mar xaaskiisa iyo familka ee dalxiis ku maqnaayeen ayuu gabar u wacday. Marka gabar oo la saxday leeyihiin, marka oo jibaal la samaystay. Marka ninkaas kiisa ku furan, xalna ciyaarta uu ka maqnaayay, muu joogin. Marka dacwa ku socoto. Marka waxaa umaleynaya inay iyaga iska haystaan maayane, ciyaaryahankan si kale in lagu haystana waa laga yaabaa, maadaama uu muslim yahay. Asna arrimahaas wuu beeniyey. Marka weli odayga waxaa ku socoto baarid iyo arrimaha ku socdaan. Marka waa arkayna wixii kasoo kordho ciyaaryahan Ashraf Hakimi. Dhanka kale, ciyaarta adag ee maanta Super Sunday oo soo dhaceyso waxa waaye kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United. Liverpool ayaa kusoo dhaweyneyso Anfield Stadium kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Liverpool oo halkan inay ku adag tahay in lagu badiyo, way adag tahay in lagu badiyo garoonkeeda Anfield Stadium lama galaanka. Marka Ten Hagna wuxuu taagayaa: "Aniga garoonkan waxba ima dhaamo garoonka Brighton." Ninkaan aragtiisa ayanta waa weynaatay, kabtiisa waa weyn tahay. Aniga Brighton iyo Anfield taa sheegaysan iska mid oo taagan yahay.
Marka jawaabta ay ka bixiso Liverpool waa arkaynaa. Inkastoo ay Manchester United ku badiso Anfield Stadium ugu dambeysay 2016-kii, waagaas uu kooxda watay Louis van Gaal, 1-0, Wayne Rooney au dhaliyay Manchester United. Inta kale kulamada kale ee booqdeen Manchester, laakiin ayaanta horta Liverpool way iska haystaa Manchester United, laga reebay xilli ciyaareedka maan inta kale ka horeysay waa la garaacay. Hadda kulamada ugu dambeeyay ee booqata Anfield waxaa lagu soo dhuftay 4-0. Waxaan iska haysto Manchesterna waxaa iska haysta ayaanta ninka laleeyahay Maxamed Saalax, maxaa yeelay saddexda kulan ugu dambeysay oo ka hor imaado odayga wuxuu ka dhaliyey 7 gool. Mar haluu ka dhaliyey, mar labuu ka dhaliyey, mar hat-trick uu ka dhaliyey, marka marna labuu ka dhaliyey. Marka Maxamed Saalax 7 gool ayuu ka dhaliyey saddexda kulan ugu dambeysay oo ka hor imaado kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wuu iska haystaa asigana. Inkastoo xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United oo u dhexeyso farqi aada u weyn, 10 dhibcood ayaa laga koreeyaa, 39, 49. Marka Liverpoolna waqti xaadirkan waxaa xaaladda ku xun, maxaa yeelay top four ayay rabtaa, halka Manchester United uu ku jiro hami horyaal. Laba meel oo kala fog ayay kala taagan yihiin. Marka waa arki doonaa cidda rajadeeda la dilo, Liverpool in laga quusiyo inay u riyooto kaalinta afaraad sanadka inay kasoo qayb gasho, iyo Manchester hamigay ka leedahay inay ciriirsato kooxaha Man City iyo Arsenal Premier League. Xilli ciyaareedkan Marcus Rashford ayaa ku jiro form fiican, 10 kulan 10 gool, 17 game uu saftay, 17 gool oo dhaliyay. Marka xilli ciyaareedkan sida loogu soo noqday koobka adduunka, form fiican ayuu haystaa Marcus Rashford. Waa ninka ugu halista badan ee haysato kooxda Man United. Ninka labaad waa Casemiro oo ayaanta madax naga galay oobana haysto. Ninka labaad ee ugu halista badan ee haysta Manchester United waa Casemiro. Ninka saddexaad waa Bruno. Marka ninka saddexaad ee haysato kooxda Manchester United waa Bruno Fernandes. Bruno Fernandes iyo Rashford isku dhufsadaan kubadda aad ay ugu fiican yihiin, laakiin Casemiro waaba halbowlaha dhexda, ninka kooxda burburiyo oo kooxda niyad siiyey. Marka soo u imaada kooxda, ninka kooxdaba soo kacday, dhibaatada dhan ninka xaliyo waaye. Marka waa arkaynaa cidda la quusiyo. Inkastuu kulankan markuu saano camal laba koox waaweyn is herdamayaan, waxay u badan tahay inay bareejo ku dhammaan doonto, laakiin Liverpool oo Anfield joogto bareejo uma dhadhamayso, oona rabto inay kaalinta afaraad tiigsato. Marka waa arkaynaa ciyaartaas waxay kusoo dhamaato. Waa kulan adag, waa kulanka lagu tijaabi doono Manchester United inay soo noolaatay iyo inay weli Manchester tahay oo Anfield waxba kasoo qoynin. Ikaartan 6 sano sii marayso ee Manchester United Anfield ka haysato inay soo afjarayso iyo in kale waa arkaynaa. Marka ciyaartaas waxay kusoo dhamaato waa arki doonaa. Labada kooxood waa labada koox ugu fac weyn Premier League. Waa arkaynaa kii caawa la duugo. Dhanka kale, xalay waa laga badiyey kooxda kubadda cagta AC Milan. Maantana waxaa ciyaarayo kooxaha Inter Milano iyo Juventus. Juventus Rome oo baxe, Interna Lecce oo baxe. Waa arkaynaa hadday Inter dhibcaha soo yarey karto. Xalay Milan waa soo yareebeysay, haddii dhibcaha Napoli ee soo yareynayso waa arkaynaa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Juventusna waa arkaynaa kaalinta afraad ay ordeysaa. Mourinho naftarkiisa kaalinta afraad oo rabaa. Horyaalka La Ligana waa la leelayaa, La Ligan waa la ciyaaraya. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa soo horeyso, waqti hore soo galayso. Real Madrid 5 saac ay soo galay. Marka kuwana soo horeeya waa arkaynaa haddii kor kufaan Valencia kulanka hore kufeen kooxda Barcelona. Haddii caawa kuftane Real Madrid ka faa'iideysan doontaa. Real Madrid ay u baxaysa Real Betis. Waa arkaynaa. Asxaabta, waa mahadsantihiin. Intaasaa kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Maalin wanaagsan.